بسم الله نبدأ.
Because video waxa u daawalaya saaxiibayaal, wallahi insha Allah saaxiibayaal, waxaa matqataa alcizak inaa qof wanaajiyo oo qof matqataa waxyaalaha jeclahay, ma fahanteen? Marka taas waa igu sii dhiirigelinaysaa, ma fahanteen saaxiibayaalo?
سعادة جديدة ونغيث الإنسان.
Birta dheer part 4 waa birta dheer nacalaa shidaan ku yaal qaabkuu video ugu bilowmana wax kala weeye.
Dadkuna danyar u badan yahay, dad danyara u badan weeye, carrada baa dadka u badan.
Hadda taa bulshadiibu kusoo laabta. Awal videoga wuxuu ahaa halo dhuunta dhuunta iso ducay guys. Awal dhuunta igu dhegay, waa ligu dhegay. Awal dhuunta eber, dhuunta eber arka baa helay saaxiib. Wallahi codka dhagoolada lahaada wallahi. War codkii ebergaas, codkii baabaa. Awal tole wuxuu ahaa videoga hadda xoogaa codkii fiican yahay. Awal wuxuu ahaa codkaas waa codkaa nadiifinayaa. Awal biyaha ku nadiifin jira Ramadaan weydisaa, biyo ma cabi karid. Awal wuxuu ahaa in mataqaata lacizak nolosha aas-aasiga in loo qabto. Marka hadda bulshadii usoo gudba.
Qof walba wixii uu haysto suu ula soo bixi karo, kii wixiisa iska baabi'iyeen waa nasiibkiis.
Haddaan wax la helin, wax haddaan lacag la helin macnaha.
Halkan daaratan Talyaani baa dhisay. Waxaa joogi jiray ciidamadii Talyaaniga oo la oran jiray Carkow. Kadibna waxaa la wareegay mariniskii Soomaaliya.
Caadi maa ninkaa video soo dhigo.
Laakiin Caluula ma ahan oo keliya degmo taariikhi ah ee waa meel uu Ilaahay ku manaystay xeeb qurxoon, khayraad iyo goobo dalxiiska ku habboon.
Goobtan aan ku sugannahay waxaa la yidhahdaa Khooriga Caluula. Waa meel gacan ah oo biyuhu ay soo galaan.
Maasha Allah.
Meeshan waa nursery ama meel kalluunku ku dhalo. Kalluunku waa soo galaa, ugxantiisuu dhigaa, kadib buu ka baxaa.
Annaga oo ku jirna safarkeennii dhulbarashada ahaa ayaa ugu dambayn waxa aan soo gaarnay degmada Caluula si aan wax uga baranno nolosha dadka iyo deegaanka.
السلام عليكم. عندك رو سيد عندي
Hotel dhahayo waa aragtaan, five star hotel waaye, sababtoo ah halkaas beach ku saaran yahay, inkastoo facilitieska weli aysan horumarsaneen, laakiin dir xajaye halkan saacad.
Xeebta waa naga dambaysa.
Micnaha 4 days of non stop travel. Warahay qurux iyo nin waxaa kaa muuqda, shacni kaa muuqda.
Saaka waa dhalaalaya Caluul Caluula.
Kaa yaaban be.
Caluul Caluula saaka way kaabe.
Maasha Allah.
Fadhiyo.
No, aniga dadka fiiriya, su'aal baan weydiinaya guys. Dadka laamiga dega haddii xaggaa la soo dejin lahaa ka warma, su'aal baan weydiinaya. Laami cilla ah oo wax yaala isa jirin oo hal biyo ah oolin, saaxiibyaal, dadka intii laga soo raro baddaan la keeno, sumugud ceel uma baahna. Biyahan bay tuuba la gashanayaa badda, automatically warshad yara loo sameeyo, biyaha sii sifeysa bis, wax kale looma baahnaba. Ay, waa lagu hayaa, ay, waa la qabta, waa la hayaa janis abababab. Ay ay.
Masti waa like haddaa isbaraysid qofkaa tahay, waxaa qabatid.
Waa inaa ku dartaa.
Waa inaa ku dartaa.
Laakiin ay subaxii soo kacaa waa shaqeeya unbaa tiriya, ma dhihin dadkoo kale. Haddaa Ridwaan Isaaqa la dhahaa, lawyer ahay, ama Ridwaan Isaaqa la dhahaa, dhaktara ayaa dhehe mugtahay. Adi subaxiyaa kacaa waa soo shaqeeya unbaa tiri, weli ma sheegin wixii aa qabanaysa subaxii ma wadadaas wax aqla.
Waxaa ka shaqeeya.
Ay oy, ninka waa la meyd garaacaya, mayd baa laga dhigaa ninkii Saalaxa maskiinka, mayd caadi ah, waa kawaakaa la saaray, waa la jarjaraa, kaf qof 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 madaxa qof qof
Like horta.
TikToker ahay dadka, laakiin waxaas wax dadka loo sheegi kara maahan. Dadka u jeedaan.
Ma tahay horta?
Oo TikToker waa ahay, haa. TikTok waa kaa ku jiraa, laakiin waa ka muuqdaa because shaqadeeda kusoo bandhigaa, talentigeyga kusoo bandhigaa.
Dadka laakiin shaqada kuguma aqaanaan adi.
Shaqadeeda dad qaar igu yaqaanana jira, dad
qaar maahane, dadka ku arkay badanaa.
Sax.
Maxay kugu yaqaanaan?
Dadka qaar waxay igu yaqaanaan inaa romantic ahay.
Romantic?
Aad iyo aad.
Romantic maxaa u ah?
Like romantic ma ku fasira.
Adaa sheegtay dee.
Hade like romantic.
Ay. Beeshaa raacashaa socoto, raacashaa socoto, beeshaan caadaa la isku raacanaya, dhuntay xanuunaya wallahi, video anoo dhunta wallahi, beesha caadaa la isku raacanaya guys, caadi si toosaa la isku raacanaya, saas bidix midig bidix halkee N'Golo Kante caadiga dee beeshaan.
Waa romantic hal shay.
Zoomta ka saar saaxiibow, zoomta haddaan ka saaro camera saasay noqonaysaa. That is the problem. Meel fog fiiri, meel fog ma fiicna. Haddaa fiiri, haddaa markaa saa dhahaa Ridwaan wejigiisu arkaysaa nadiif, si qof wejigiisu arkaysaa, ma ogtahay dadka daawan hadda waa arkaysaa si nadiifa, saa baa in la fiican inta kaamirada imaanayso.
Noqonaysaa like jecelo oo kale.
Jacaylow iyo romantic isku mid miya?
Hal mid le romantic waxaa waa qofka soo wax uu romantic gareynayo, iyo jecelo waxaa waa qof wax jecel amase qof jaceylka yani wax ka yaqaana camal.
Jacayl eri Soomaaliya soo ma?
Si fiican.
Jaceylowna waa Qof waay.
Jecelo waa qof. Haa.
Jaceylna waa ficil.
Jecelna waa ficil, jecelona waa qof shakhsi lagu magacaabi karo, qofkan waa jecelo oo kale.
Jaceyl af Soomaaliya ah, English muxuu noqonaa?
Love.
Jaceylowna English muxuu noqonaa?
Like jecelo English ahaan wuxuu noqon karaa qof ma la like ma la sheegi karo, ma sheegi karo.
Lover.
Lover, okay.
Lover soo ma?
Sax.
Romantic like ma soo gelin weli. Romantic yaa raba inaa isqabadsiiyo jaceylowga iyo romantic.
Okay. Romantic Waa erey kala duwan.
Waa erey kala duwan. So Romantic iyo jaceylow isma lahaana inaan ka wadaa macnaa inaa meesha kaa fahamsiiyaan rabaa.
Okay, maya, midda kuu sheega waxay tahay, waxay dhahday romantic maxaa waaye?
Waxaa naga gudbiyey waxa romantic maata waxa macno ma lehe.
Kugu dhadhacs.
Kan aan u fahamsanay kaa inay isku mid yihiin ama wax kala duwanana.
6 saac haweenimo Muqdisho saanay u shidan tahay. This is crazy, man. Fiiri, nabad iyo kalsoona lagu socdaa. Gabdhahi waa kuwaay, yacni dhalinyarta halkaas iskaga shaaheynoyin.
La kulanka madaxweynaha iyo qaabilaadiisa waxay ii ahayd maalin aad u weyn oo welibana taariikhdeeda gashay. Aadaan ugu farxay casuumaad markii aan ka helay madaxweyneheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aamin waayey markaas. Soo ugu dambeyntiina waa is aragnay oo waan kulannay, oo waa ii dhiirgeliyey, waa ii duceeyey, waa ii waaniyey intaba. Marka maasha Allah, waxay ii ahayd maalintaas maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo anigana aad ugu farxay oo welibana iisii noqotay middaas mid dhiirgelin ah. YouTuber horta si sahlan ayaa YouTuber ku noqday oo weliba aad u fudud. Kadib markii aan kasoo muuqan jiray channelka Armehena, Armehen channelkiisa kasoo muuqan jiray, soo dadka igu dhiirgeliyey inaan YouTuber aan noqdo. So waxaa ii arkay inaan kasoo bixi karo hooshaas oo ayna ii fududahay, sidoo kalena aan ka shaqaysan karo. Marka fudeedkaas ayaan ku noqday YouTuber. So ugu dambeyntiina Armena ii furay, sidaasaan YouTuber ku noqday. Wallaahi meeshaan si sahlan ma ku imaanin, waa kusoo dadaalay dabcan, hoosheedna iyo kartideedna waa soo geliyey. Safar dheer ayaa usoo maray, inkastoo dhibaato badan aan soo kala kulmin, waxyaabo badanna aanan iga hor istaagin. So way ii fududeed inaan halkaan aa imaado, laakiin somehow haddaa aan dib aa isku fiiriyo, yani waxay ahayd wadda aad u dheer oo dhib badan. So marka waxaa dhihi karaa sababta halkaan u imaado waxay tahay dadaalkeyga.